Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeenii fogaan darsiga ahaa oo idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa lixaad, grade 6. Ardayahay, unit 15, lesson 1, cutubka 15aad, lesson 1, casharkiisa koowaad, waxaan ku baranaynaa maanta good neighbors, deris wanaagsan. Good neighbors waxaan ku baranaynaa deriska wanaagsan. Good neighbors waxaa la yidhaahdaa waa deriska wanaagsan. Okay, ardayahay, waxaa idin muuqda sawir marka laba qof oo uu u dhexeeyo hal derbi oo haddana salaan markaasi isku soo taagaya. Waa laba qof oo deris ah, gurigooda u dhexeeyo hal derbi. Marka deriska waxaa laga rabaa in ay markaasi iska warhaayaan oo ay markaasi si guud ahaan ay isku yaqaanaan. Listening and speaking, dhegeysi iyo ku hadal, waxaan ku baranaynaa practice in groups, si koox koox ah u sameeya, the picture below, ama u baraatikeeya sawirkan ka muuqda qeybta hoose oo ah labada qof ee issalaamaysa oo kale, in markaasi sawirkan aad ka samaysaan sheeko ama aan practice aad ka samaysaan qaabka deriska wanaagsan iyo markaasi ay isku ixtiraamaan. Okay, reading comprehension waa akhrinta curiska. Read the following passage, akhri curiskan soo socda, and answer, kadibna ka jawaab, the questions that follow, su-aalaha ka dambeeya. Curiska marka wuxuu ku saabsan yahay deriska ayuu ku saabsan yahay. Hamud, wiil la yidhaahdo, comes from Saylac district, wuxuu ka yimid degmada Saylac, in Awdal region, oo ku taala gobolka Awdal. He lives with, wuxuu la nool yahay, his younger brother, walaalkiisa ka yar, Jaamac ayaa la yidhaahdaa, and his parents, iyo waalidiintiisa. His father works, aabihiisa wuxuu ka shaqeeyaa, as a manager, oona maamulo uu ka yahay, with a fishery company, shirkadda kalluunka, in Saylac town, ee ku taalla magaalada Saylac, while his mother is a nurse, maadaama ama halka hooyadiisuna ay tahay nurse, kalkaaliso ay ka tahay, in the hospital, isbitaalka. They have good neighbors, waxay leeyihiin oo ay haystaan deris wanaagsan. And sometimes, mararka qaarna, they bring them, waxay u keenaan oo ay u geeyaan ayaga, fresh vegetables, qudaar on fresh ah oo nadiif ah ayay u keenaan, from, waxayna ka soo qaadaan, their farms, beerahooda, when they go up country, marka ay aadaan meelaha baadiyaha ee waddanka markaasi ka fog. Deris wanaagsan ayay leeyihiin oo markaasi ay alaabta ay isweydaarsadaan oo ay markaasi waxyaabaha ay meelaha fog ka keenaan isku caawiya. Saylac community, bulshada ku nool degmada Saylac, is a friendly, waa kuwo saaxiibo ah, haddana ah trustworthy, kuwo is aaminsan oo mar kasta aamin isku haya. Hamud tells me, Hamud wuxuu ii sheegay, that they work as, in ay u shaqeeyaan, community in the district, bulshada degmada in ay markaasi ay si kooxa iskula shaqeeyaan. Sometimes, mararka qaar, the relatives, qaraabada, come to visit, waxay u yimaadaan inay soo booqdaan, each other in the area, midba midka kale inay isku soo booqdaan, area, goobaha, where they live, ay ku nool yihiin. If anyone in the community, haddii mid ka mid ah bulshadooda dhexdeeda ay ku nool yihiin, is orphaned, oo noqdo mid markaasi agoon ah, a member of the community, mid ka mid ah ama xubin ka mid ah bulshadooda, will take care of him, ayaa daryeeli doonta, ama will take care of her, ama ayada ayaa daryeeli doonta. Qof bulshada ka mid ah, ha ahaato maamo ama ha ahaado aabe, ayaa xilka la wareegi doona haddii mid ka mid ah agoon uu kusoo noqdo bulshada ay ku nool yihiin. Okay, taasina waxay kutusaysaa markaa deriska qiimaha uu leeyahay. The people in the community, bulshada ama dadka ku dhex nool bulshada dhexdeeda, make sure, waxay markaasi ay hubaan oo ay xaqiiqsadaan mar kasta, that no one, children, widows, etc., in qof walba markaasi oo bulshada dhexdeeda aan qof la-aan uu kusoo noqdo ay u taagan yihiin koox markaasi xilka la wareegeysa. Children, caruurta, no one, macnaha qof aan qof u joogin ma lahan. Qof walba marka meesha uu ku waayo waxaa u taagan marka qof daryeela. Widows ayaa ka mid ah oo kale.
Okay, aan kusoo celina marka qeybtaan, ardayahay. The people in the community, dadka ku dhex nool bulshada, make sure, waxay xaqiijinayaan, that no one, in qofna, children, caruurna, widows, ama carmalad ama carmalna, etc, iyo wixii la midba ahba, live alone, aysan noolaan karin, without someone to help, in la waayo qof caawiya aysan noolaan karin, oo markaasi way isgarab qabtaan micnaha uu u taagan yahay. They love one another, they love one another, midba midka kale waa isjecel yihiin. Micnaha ma jiro qof markaasi caawinaad la-aan bulshadooda dhexdooda u joogi kara. Mar kasta way caawiyaan. Make sure, way xaqiijiyaan, dadka ayay raadiyaan, way isbooqdaan, qofkii caawinaad la-aan ah ayay mar kasta xaqiijiyaan, way isjecel yihiin. Human beings, bani aadamka, should be friendly and kind, waa inay ahaadaan saaxiibo, haddana kuwa isku naxariista waa inay yihiin. Friendly, kuwa saaxiibo ah, haddana kind, isku naxariista. They should help one another, waa inay iscaawiyaan midba midka kale, especially, khaasatan, in education, marka waxbarashada la joogo, and in sickness, iyo xilliga jirada ay jirto ama xanuunka. People should live as good neighbors, dadku waa inay iskula noolaadaan si deris wanaagsan ah, not like, waa inaysan isku noqon, strangers ama enemies, cadow waa inaysan isku noqon, competing for wealth and land, kuwaasoo ku tartamaya hanti iyo dhul aysan noqon ayaa loo baahan yahay inay isku iscaawiyaan. Marka ardayahay, waxaan ku baranay casharka deris wanaagga iyo qaabka markaasi laga rabo dadka deriska ah inay iskula dhaqmaan. Okay, waxaan joognaa marka qeybtii su-aalaha, questions. Su-aasha koowaad waxaa lagaa rabaa: Who does Hamud live with? Hamud yuu la noolaa? Labo, Hamud's father works with. Hamud aabihiisa wuxuu ka shaqaynayay, magaceedaa lagaa rabaa. How many ama how people in the community should live. How people in the community should live, sidee ayay markaasi dadka bulshada ku dhex nool ay ugu noolaayeen ama ugu noolaadaan? Okay, when someone from the community is orphaned, what happens? Haddii qof ka mid ah bulshada aan ku dhex nool uu agoon uu noqdo, what happens, maxaa dhici kara? Shan, what the neighbors bring from their farms? Deriskii maxay beerahooda ka keeneen oo deriska kale ay u geeyeen? Marka su-aalahaas ha laga soo shaqeeyo. Waxaan maraynaa qeybta vocabulary-ga. Vocabulary-geena maanta wuxuu ku saabsan yahay in ereyga meesha ka maqan lagu buuxiyo meesha bannaan oo la yidhaahdo su-aasha waa dooranaysaa, kadib meeshaan ayaad ku buuxinaysaa midda ka dhiman. Complete, dhamaystir, the following sentence, jumladaha soo socda, with the best alternative, dooqa ugu wanaagsan ka dooro, kadib markaasi meeshaan bannaan ku buuxi. Okay, meel kasta saasay kugu bannaan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad geliso marka. Okay, su-aasha koowaad: Community refers to. Community refers to, bulsho waxaa loola jeedaa: A, people who works and live together, dadka isla shaqeeya oo hal meel ku wada nool, and must speak the same language, haddana badanaa ku hadla hal luuqad. B, people who are enemies, waa dadka cadowga isku ah. Human beings in the same country, dadka ku bani aadamka ku nool hal markaasi wadan oo isku mid ah. People who do not speak, dadka aan ku hadlin, the same language, hal luuqad oo isla mid ah. Midda saxda ah lagaa rabaa marka. Midda saxda ah waa numberka koowaad, waa A. Numberkan markaad doorad kadib, halkaana lagaa rabaa marka inaad ku buuxiso oo sidaas oo kale u qorto. Su-aasha labaad: A neighbor is, deris waa, a human being, waa bani aadamka, someone who lives next to or near you, waa qofka aan adiga kugu dhow ama kugu ag nool. People in school, waa dadka iskuulka jooga. Stranger waa cadowga. Okay, saddex. Okay, stranger oo ah qariib ama qofka magaalada ku cusub oo kale, hadda dhow soo gala, soo galooti oo kale. Okay, number saddex: Several districts, degmooyin dhowr ah, collectively make up, waxay sameeyaan oo markaasi magac ay la baxayaan waxaa loo yaqaanaa. Okay, marka number saddex: Several districts, degmooyin badan marka la isku daro, collectively make up, waxay sameeyaan magac loo yaqaano: village, B, location, C, province, D, council. Midda saxda ah lagaa rabaa marka micnahaas soo micnahaan ay u taagnaan karto oo marka degmooyin fara badan la isku daraa hal magaca loo yaqaano. Afartaas mid ka mid ah ayaad ka dooranaysaa, kadib aan horteedaad ku qori doontaa. Okay, casharkeena halkaasu noogu egyahay. Haddii ay jiraan wax adag, fadlan muuqaalka dib u daawamahad.